Asalaamu calaykum, Jumca mubaarak, Alla acmaasha naga aqbalo. Mudanayaal, muddo 2 bilood halkan wax muuqaala maan soo dhigin. Muhiimadda maqnaasheegu ma ahan inaan ka tegay YouTube-ka, laakiin xaqiijinta tijaabo aan waday 2 bilood, gelitaanka shaqooyin iyo mashquulka arrimaha jaamacadda ayaa ahaa kuwase soo gaaray. Marka saaxiibayaal, marka qaar nolosha iyada ayaa ku riixaysa, marna adiga ayaa riixaya. Waa lagdamaysaan, waa dagaalamaysaan. Qof walbana arrin iyo kadeed ayuu adduunkan la joogaa. Ma jiro qof aanan mushkilad haysan, haba loo kala duwanaadee. Marka dherigii iyo fandhaalkiiba waan sidaa, yacni channelka kusoo biir si aad wax badan u kala faa'iidino. Haddaan kuu sheego sir ama aad i weydiiso inta aad jilbahaysa saarato, war Axmed, ii sheeg shayga ugu weyn aad ka faa'iiday YouTube-ka. Waxaan kuugu jawaabayaa, YouTube-ka lacag kamaana faa'iidin, dhaqaale kama raadiyo. Keliya waxaan ka faa'iiday ayaa ah sida xog loo raadiyo. Haa, sida xog loo raadiyo. Sidaad u raadinayso xog isma ogid adiga, laakiin waxaa si tartiiba u baranaysaa sida xog loo raadiyo, kadib loo falanqeeyo, kadibna looga dhigo macluumaad aanan caadi ahayn. Haa, macluumaad aanan caadi ahayn. Dhaqamadan oo dhan ee xog raadinta waxay kaa caawinaysaa noloshaada kale asaasiga, sida jaamacadda, machadka. Haddii macalinku kuu diro book ama topic, adi waa kula caadi, sababtoo ah waad la qabsatay, waa soo tirin karaysay sida xog aad jeceshahay loo raadiyo. Sir kaloo farxad leh aan kuu sheego: dareemidda waqtiga iyo gacan ku hayntiisa. Ma doonayso daqiiqad inay ku dhaafto. Mar haddaad tahay dee qof wax soo gudbiyo, creator ah, mar ayaan is dhahaa, war waqtiga muxuu noqon waayay 30 saacadood si aan hawlahayga mataqaana u kala qabsado ama u kala maaraysto. Waxaasoo dhanna waxaan ku bartay jaamacaddan. Haa, jaamacaddan YouTube waa kaas. Marka bishaarayso haddaad waqtiga dareemayso. Gunaanadka waan soo laabtay, muuqaaladuna sidoodii ayay noogu socon doonaan insha Allah. Aniguna afka ka barari, idinkuna gacanta ka barari, yacni channelka kusoo biir baan ku leeyahay. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga. Asalaamu.